Waa maalintiisii maanta. Axmed baa cayaartale maanta. Waa maal qabeenadii maanta.
Kumanaan iyo kumanaan kale oo ka tirsan qaybaha bulshada ee gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo ka mid ahaa mujaahidiintii u soo halgantay dalka Somaliland. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, mujaahidiin, aqoon-yahan, haween, dhallinyaro iyo dadweyne tiro badan ayaa mujaahidka kaga hortegay duleedka degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Qaybaha dadweynaha ayaa laamiga hareerihiisa la taagnaa caleemo qoyan iyo sawirada Mujaahid Axmed Mire Maxamed, iyaga oo ku dhawaaqayay erayo ay ka mid yihiin: "Mujaahid, ku soo dhowow magaaladaadii Burco." Mujaahidka iyo waftigiisa ayaa ku nastay degmada Qoyta oo magaalada Burco u jirta 25 kilomitir. Ugu horeyn waxaa madashii soo dhoweynta ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Burco, Maxamuud Xasan Jaamac, iyo sidoo kale siyaasi Saleebaan Ibraahim oo mujaahidka ku soo dhoweeyey gobolka Togdheer iyo magaalada Burco.
Nin waliba maalin buu lahaa. Ninkii lahaa 8 iyo 8 27-kii Mey hogaaminaya ciidamada SNM ee ka dhex toosay magaalada Burco ayaan maanta halkan ku soo dhowaynayaa. Ku soo dhowow, mujaahid.
Maanta farxad weyn bay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u tahay, farxad bay u tahay gobolkii Togdheer iyo shacabweynaheedii. Maanta waaynu halkan ku soo dhoweynayno Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo qarankan kule calaamad gaara. Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Mujaahid Axmed Mire, ku soo dhowow gobolkaagii aad harka galay u badheedhay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee awooddiisa la ogaa. Mudane mujaahid, ku soo dhowow.
Ugu dambeyn Mujaahid Axmed Mire Maxamed ayaa goobtaasi kala hadlay dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweeyey, isagoo uga mahadnaqay sida milgaha iyo maamuuska leh ee ay u soo dhoweeyeen.
Farxad weyn bay ii tahay in maanta halkan laygu soo dhoweeyo oo ah gobolkii Togdheer oo aan hore u odhan karo waa xuduntii dalka. Waxa weeyaan halkani waa halkii halgankii la tilmaamayay oo ka dhacay. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada. Waxa weeyaan dadkaygii baanu imi, dalkaygii baanu imi, waana idinla joogaya haddii Alla idmo.
Kusoo wada dubo, imaatinka Mujaahid Axmed Mire ayaa kusoo beegmaysa 30 sano kadib dharaartii uu soo galay isagoo hogaaminaya ciidamadii dib u xoreynta ee SNM gudaha magaalada Burco 27-kii Mey 1988-kii. Mujaahidku intuu ku sugan yahay magaalada Burco ayaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la qaato qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.